Waa ciddaa maanta ku tiri qoriga qaado Awdal oo ay aqoontii taalla maanta inta jilbaa dhulka u dhigtid toogo. Waxaan kula shaqaynayaa waa aryullaahi baraar macaac midhana wada shaandhayn midhan ku samee, walaa mid Habar Jeclaa, walaa mid cid kale ah, midna anagu u kala axan mayno cidda kula shaqaynaysaa.
Cukuse keen meesha oo ina Warcadda keen oo waxa keentaa baan kugu idhi ina Saxardi nimankii waaweynaa la yaqaanay keen meesha waxaa xirxiray maanta bayna arki.
Mudane madaxweyne, markii hore cugashadu ay kaa khaldantay, waxaannu ku leenahay si degdega isku shaandhayn xukuumadeed samee.
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa intaa hadhay inuu sidii duqsi shinni arkay oo yaacayo la baryayo kalow kaga dhigo. Madaxweynaha halkaa wasiir baa wasiirradiisa dhan ba ku jiray oo ee ahaa ninka Axmed Yaasiin la yidhahda reer Boorama. Ninkaas wasiir ka wanaagsan oo ka caqli fayowsan oo ka nadiifsan, wallaahi intan weligii wasiir xukuumadda Somaliland soo yeelanaysa maan arag. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay shacabkaaga maadna waxaan kula shaqaynayaa waa aryullaahi baraar macaac midhana wada shaandhayn midhan ku samee, walaa mid Habar Jeclaa, walaa mid cid kale ah, midna anagu u kala axan mayno. Cidda kula shaqaynaysaa waa ciddaa maanta ku tiri qoriga qaado Awdal oo ay aqoontii taalla maanta inta jilbaa dhulka u dhigtid toogo. Cidda ku talinaysa waa ciddaa, waana wasiirradiisa.
Maadaama dareenka bulshadu aad iyo aad uu kacsan yahay, inuu sameeyo dee isku shaandhayn oo aanu cid keliya ku abatigin xilka ay hayaan, oo 3dii bilood ama 6dii bilood oo kale, hadday tahay wasaaradaha caafimaadka, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay dowladaha hoose dee iminka fadhiidka noqday, dee inuu isku shaandhayn sameeyaa waa loo baahan yahay.
Inay sii joogaan waanu ku muraacsannahay haddaanu nahay shacbiyadda gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay sidaa madaxweyne ugu hay.
Wasiirka ugu tunka weynaabaa maanta dhaweys casilay, bal yaa suleeday way ku xigaan adiga?
Waxba kuma xigaanba, kaasi uu iska hadliyey, wuxuu ka hadlayena lama garanayno, ama hadalkii guddoomiyahana waa ti la qaatay. Markaa wax kastoo qaad wixiisi ma lahaa.
In waxaannu madaxweynaha ugu baaqannaa oo ku boorinaynaa, mudane madaxweyne, markii hore cugashadu ay kaa khaldantay, waxaannu ku leenahay si degdega isku shaandhayn xukuumadeed samee. Waad aragtaa xaaladda Boorame iyo Somaliland galbeedka inaga soo wajahday, waad aragtaa. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, ummaddani aday ku dooratay, wasiirradan abaalka kugule may dooran. Ummadda waxaad u doontaa dad aqoon lahoo maanta xaaladda reer Somaliland ku jirto ka saari karaya. Waxaannu leennahay oo baaq dheer iyo mid gaabanba u diraynaa, mudane madaxweyne, isku shaandhay degdega samee, mid degdega. Arrinkaa in galbeedka Somalilandna Samaroon iyo Gudubiirse ha kala dooran ee Samaroon dooro, oo Samaroon Somaliland intii ay jirtay tacab iyo juhdi iyo xadhigba waa u gashay.
Wallaahi dee walaal, waxaan dooran lahaa madaxweyne. Horta waa madaxweyne wacan, xukuumadduna aad bay wanaagsantah. Waynu doorannay soo maha? Dee dawladda ha loo samro, wasiirradana ha loo samro.
In gebigoodaba madaxweynaha iyo wixii ka hooseeyaba in la bedelo oo loogu horraysiiyo ninkan Dhukurane, muxuu ahaa, wasiirka madaxtooyada. Madaxweynuhu soo xusho wasiirro taya leh oo dee ma garanaysaa in waddankan halkuu marayo kor uga sii kaxayn kara, laakiin niman wada bidaaraalahoo wada jilicsanoo wada baradhaha, madaxweyne nin wacan baa te waxaan ku lahaa anigu gebigoodaba daadi oo midhaa ka soo reebay baan lahaa anigu.
In wasiirrada wixii cadowaayo wixii kaleba inuu kala saaro oo waddanka wax u qabanayo, ma garatay? Jabhada in waddanka laga asaaso ma wanaagsano. Dadka kula shaqaynaya ayaa ka mid ah. Markaa wasiirrada kala shaandhee, wixii caddaali u shaqaynaya ha u shaqeeyaan, wixii kale ka tur.
Waxaa weeyaan madaxweynaha horta, madaxweynuhu horta loo baahan yahay talo, tale Ilaahay buu u baahan yahay. Weliba waxaan leeyahay madaxweyne, waa lagu doortay, waxbaan beddelayaa baad tidhi, wasiirro wada xeero baad keenta meeshii, 250 wasiirro wada xeera. Wallaahi wasiirradaa jooga kuwii Musabixi waan yaqaan oo Siilaa yaqaan oo Daariyaa yaqaan, waxaa meesha jooga qofkama yaqaanin wallaahaya. Madaxweynaha waa iska socda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka xirxiran ee afhayeenka madaxtooyada iyo madaxtooyada iyo wasiirrada aad nooga dhigtay laga daa. Cukuse keen meesha oo ina Warcadda keen oo waxa keentaa baan kugu idhi ina Saxardi nimankii waaweynaa la yaqaanay keen meesha waxaa xirxiray maanta bayna arki.
Wasiiradaas waxaan leenahay, mar haddaan nahay bulshaweynta gobolka Togdheer, wasiirada anagu ma doonina bedel, wasiirro cusub, wasiirro cusub keena. Waxba way dhamey kari waayeen. Awdal baa iminka tabaabushadeedii lagu jiraa, soo maad garan? Wasiirada weliba kuwa gobolka Awdal ka soo jeeda Kuwa inaga filnasha qaar kale keeninaa meesha. Soo midaa garan, waa iska saaranaa wasiirada, sidaa weeyaan.
Kuwa Burco ka soo jeeda iyo adiguna waaxigeedan ka waran?
Kuwa Burco waa fishtaalayaal, iyaga wax iska leenay. Burco iskaale idinku halkan baa shaaha nugula xabisaane.